Kain Baital oo muddo dheer iska dhigayay inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii la ogaaday in wixiisu been abuur ahaayeen. Tan iyo sanadii 2003-dii waxa uu marar badan yimid xafiiska xisbiga BJP oo uu ku leeyahay Jammu, isagoo iska dhigayay xubin ka tirsan qoyska xubnaha xisbiga talada dalka Hindiya haya ee magacooda loo soo gaabiyo BJP. Wuxuuna sheegayay in shahaadooyin sare oo ilaa iyo PhD gaarsiisan ka haysto jaamacadda Commonwealth. Booliiska waddanka Hindiya oo dabagal iyo baaritaan ku sameeyey ninkaasi ayaana ugu dambeyntii xabsiga u taxaabay, isagoona haatan ku jira xabsiga dhexe ee dalkaasi Hindiya. Waxaana lagu soo ogay dacwada ay ka mid yihiin inuu sameeyey been abuur dhanka shahaadooyinka waxbarashada, jago been abuur oo uu sheegtay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka been abuurtay. Warbaahinta dalka Hindiya oo ninkan si weyn u hadalhayso ayaa sheegtay in been abuurka ninkani kuwa la mid ah in dalka Hindiya oo dhan ay ka dhacaan, balse aan laga salgaarin. Markii la sheegay ninkan ay booliisku qabteen, waxaa booliiska soo gaaray dacwado kala duwan oo shacabka ku sheegayaan baad lacageed iyo sidoo kale xadgudubyo kale oo ninkaasi u geystay muddada oo howsha gacanta kula jiray. Nin ka tirsan xisbiga Hinduuga ee garabka midiga waxa uu sheegay in ninkani marar badan uu la kulmay, aadna uu soo dhoweeyey uuna siiyey xogtii oo weydiiyey, maadaama uu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyo kana tirsan yahay xisbiga dalka Hindiya hogaaminayo. Waxaan markii ugu horreysay kulannay sanadii 2003-dii. Wuxuu isku magacaabi jiray shaqaale ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna imaan jiray xafiiska oo uu wareysan jiray qof kasta xaaladiisa, aniguna shaqadiisa waan ka rumaysan jiray, ayuuna yidhi ninkan. Wuxuu inoo sheegi jiray in ninkaas si gaar ah loogu xilsaaray dabagalka mashaariicda horumarineed ee ka socda gobollada Jammu, Kashmir iyo sidoo kale Uttarakhand. Arrinta kale ee lagu eedeeyey waxay ahayd in booqasho kala duwan oo gobollada Jammu iyo Kashmir uu ku tagay ninkan, intii booqashadan uu ku jirina maamulada gobolladaasi ay siiyeen ciidamo amnigiisa ilaaliya iyo sidoo kale gaari aysan xabadda karin. Muuqaallo badan oo iska duubayna oo bartiisa Twitterka soo dhigay. Mar kasta uu booqdo gobolka Kashmir, wuxuu sheegayay inuu yahay agaasi sare oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdo oo si gaar ah gobolkaasi loogu xilsaaray, ayuu yidhi sarkaal sare oo sirdoonka ka tirsan. Saygiga dalkiisa iyo dadkiisa ayuu u adeegayay, balse u adeegidiisa dalkiisa ayaa magac ba'an loogu bedelay. Eedaha loo soo jeediyana waxba kama jiraan, ayayna tiri xaaskiisa. Dad badan oo booliiska dacwado soo gaarsiiyana waxay sheegeen ninkan intii uu ku shaqayn jiray shaqadiisa been abuurka ahayd inuu ka qaatay lacago badan, ayna ku aamineen inuu yahay shaqaale xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ka shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.